Barakicinaya dad aan na kasaynin, laakiin guddoomiyaha degmada noo soo maray annagu ma naqaano. Ganacsataa inay ganacsiin xataa ganacsataa naloogu sheegay, annaga idiima ogin qofkana barakicinaya, laakiin guddoomiyaha degmada ayaa fariimo isdhidhiiba oo tanaaqudoo isgaramarsan ayaa kolba dad u soo dhiibaya deegaanka degan, oo mar dhahaya ii sheeg ganacsa reer waqooyi baa idin kicinaysa, mar ganacsa reer koonfureed baa idin kicinaya, marba nin buu noo sheegayaa.
Maalkoodii way ku kufriyeen, masaajid inay dumiyaan, dugsiya inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saara inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen.
Warkoodi soomaa 70 jir ayaa tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, aakhiradaadu yaysan ku seejin kuwa dulmiga ku wada ee dadka masaakiinta. Waa qayb ka mid ah ereyada ay ka soo yeedhayey dadka halkan isugu yimid ee ehelka degan halkan Carwada Qaranka oo halkaasi oo halkan oo masaajidka xaafadda. Waxay isugu soo baxeen inay halkan ay ku akhrisaan Qur'aan, islamarkaana ay ku sheegeen inay ku tuurayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka dhibka ku haya ee doonaya inay dhulkan ay ka barakiciyaan. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dowladda dhulka ay ku wareejiyaan, laakiin imika taasi waa ay ka duwan tahay. Waxay sheegeen dad wato dano gaar ah iyo sidoo kale ganacsato ayay ku tilmaameen inay wadaan musuq maasuq, islamarkaana ay doonayaan dhulkan dano gaar ah inay ka fushtaan. Waxay halkaa ku akhriyeen Qur'aan. Waxay sheegeen in guddoomiyaha degmadan Cali Fahle uu dhibaato xooggan uu ku hayo dadka degan dhulkan, iyagoo qaarkii ay sheegeen in guddoomiyaha uu yahay qofka ugu horreeya oo dhibka ku wada iyo sidoo kale dalaaley gaara ay islamarkaana ay yihiin dadka dhibaatada masaakiinta halkan dadka dhibka ay ku hayaan inay ayagu ay yihiin.
Marka annagu ma naqaano qofkana barakicinaya, Ilaahay baa og iyo intay wada shaqeeyaan. Marka annagu waxaan ka cabanaynaa barakacaas. Waxaa jira dad iskood isku magacaabay oo xaafadda degan, oo dadka xaafadda degan ka mid ah, oo xaafadda annaga aana ka lahayn, oo noola mid ah, oo walaalahaana ah, oo adeerahaana ah, oo ninkaas guddoomiyaha la shaqeeya, kulana shaqeeya siday noo barakicin lahaayeen inay kala qayb qaataan. Intaas marka waxaan kaga gudbayaa middaas. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo oo baljays shalay dad habaaray, dowladda in la habaaro ma rabna annaga, in madaxweynaha qaranka la habaarana ma rabno. Taa raaligelin baan ka bixina dadka deegaanka nahay. Habaarka madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, asagaa mas-uul naga ah, raciyadiisii baan nahay. Amaamalahi waxbaa nalaga weydiin annaga, waxbaana saaran inaan raacan ayaa nalaga rabaa, oon asaga amarkiisa qaadano, oon ku dabafaylo, oo aan u duceyno, oon garbisaana laga rabaa. Diyaar baanu nahay, dadkii dalka wuxu bartay ayaa nahay, waxaan nahay dadka dalka usoo kacay. Saas daraaddeed marka madaxweynaha in la caayo macno weyn nooma samaynayso, in la habaarana macno nooma samaynayso. Waxaa macnaha noo samaynaya waxaa waaye inaan dantaanada, haddii albaabkiisu uu furan yahay, sidii Sayidina Cumar oo kale lugaha annagaan ku aadi lahayn, warbaahin maanu baahneen. Albaabkiisa waa naga xidhan yahay, rag baa bannaanka u taagan. Marka danta waxay nagu kaliftay annagoo bannaanka taagan inaan la hadallo madaxweynaha suu fariintan ad u gaadho. Marka madaxweynaha Mudane Xasan Maxamuud oo dalka hadda ka maqan, oo dalka Biljinka ku maqan, Yurub jooga hadda, dalal amniga ku sugan, waxaan baaqa u dirayaa: madaxweyne, maalintii labaad ayaan magacaada sheegayna oo bannaanka la taagannahay. Waxaan rabnaa dadkii hore odayaasha ah waxay dhaheen baan ku waafaqsanahay. Carwada waa carwadii qaranka Soomaaliyeed, waxay ku magac tahay tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, qaranka magacoodaa la raacsiiyey. Inta meeleeda la kicinayey ee haddaad noo soo qaadateen, hal meeloo qaranka wata ma jiro. Tan qaranka wata way ka duwan tahay. Annaga bulsho burburka kadib markay dowladdii dhexe ay burburtay degtay baan nahay. Aabbayaashaano iyo adeerayaashaano iyo dadkii noo weynaaba Ilaahay makamiyey. Ammaanaan gacanta ku haynaa cindallaahi, waan ku wareejinaynaa dowladda. Waa inay magaca dowladdana lagaga wareejiyo, magac ganacsi iyo qof Ilaahay jeeb siiyey, adigna jeeb Ilaahay kuma siinin. Jeebkaas in lagu barakiciyaan diidannahay. Haddii qaranku u baahan yahay, institutionka waan ku wareejinaynaa.
Qur-aanka meesha aan fadhino aan qur-aanka akrinano, dowladda Soomaaliyeed inay midowdo oo kor u noqoto oo dowladda mucaaradyaha oo dhan hoostooda Xasan Sheekh soo galaan baan qur-aanka u akrinaynaa. Intaa kadib waxaan Dowladda sharafta le ka codsanaynaa dadka nagu soo duulay ee ganacsiga ah inay naga qabtaan ee noogu hanjabaya Macalin Mahdi baabuurka ciidankiisa iyo cagaf baa dabada laydinka gelin. Nimanka noogu hanjabaya Macalin Mahdi waa walaalkaana, waa wiilashaan qur-aanka u dhigaynay, masaajidkii waka aan imaanka 30-ka sano ka ahaa, dugsigii waaka waxbarashada boqolaalaka ilmood ee Soomaaliya ay wax ku barteen. Macalin Mahdi waxaan u dirahayaa wiil wanaagsan oo hadda kacaya, adduunyada u ahwanahayaa tahay, dad baad leedahay, duunyaad leedahay, Ilaahay darajadaada ilaa heer madaxweyne ha gaarsiiyo. Waxaad yeelaysaa, annagu lacagna sii kuma lihin, nurkaaga naga hayso. Waxa naloogu hajagahayo Macalin Mahdi baa ciidan ku soo bixin, cagafin kusoo baa laleeyahay, dabada idinka gelin. Wax aan qabnan ma jirto. 30 sano iyo dhowr ilmihii dhashay baa marku ay carruurtii waaweyn tahay. Meeshan guddidii Hawiyaa la dejiyey, lacag baan ku degnay. Wax la og yahay caalamka carwo dadka degan inay yihiin sheekhaash oo la dejiyey guddidii Hawo, waa wax dowladdu ay og tahay. Walaalkaana ninka duqa magaalada ah, magaxaaga Allaha raajiyo, ilaa heer magaxeed Allah ku gaarsiiyo. Nin nadiif ah oo dhulka dhacan diidan inaad tahay, in la dulmiyo aan raalli ka ahayn baan kaa warqabaa, aqoon kale kuma lihi. Walaalow, waxaan ku leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nabigu yidhi. Ninka madluumka ah u gargaaroo garab istaag baa lagu yidhi. Walaalow, naga nimanka ganacsatada ee maalkooda ku kufriyey, lain shakartum la aziidanakum buu Ilaahi, walaa in kafartum ina cadaabii la shadiidun buu Ilaahi. Maalkoodii bay ku kufriyeen, masaajid inay dumiyaan, dugsiyo inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saaran inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen. Adiguna waad og tahay sidaa inay tahay, way iga baxan tahay. Ninka duqa magaalada ahow, fariin baan kuu soo dirahayaa, salaam baan kuu soo dirahayaa. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, dadkaaga Allaha barakeeyo, diintaadana la barakeeyo. Didada aad mas-uul u tahayna qabriga markii lagu dhigo, Ilaahu aan dembigooda lagu qabsanin. Cadaaladda ku dadaal, naga qabo nimankaa nagu soo duulay ee tuugada ah. Nimanka maanta annaga carwada ay ka wadeen ee meesha geeyeen ee feermeeya dheheen aan ka warqabnana waa tuugo, waa waxaanan ka warqabin, dhaalimiin weeye, dalkooda shilin dhaafsanhayo weeye. Ayaga naftooda inaad xidxidhay fiicnayd ood xabsi la dhigto, soomaadan garan. Marka walaalow, annagu banaanbaxaanu iyo kutub akhrika annagu habaar ma aho. Dowladdu inay cagaheeda ku istaagto, in mucaaradku dowladda hoostooda yimaadaan, inay dowladdu ilaahayaanu u ducaynaynaa.
Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, carwadii hore ee qaranka ee Muqdisho.